Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus ku qaaday ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta, isagoo yidhi si weyn ayaan gacan adag ugu qaban doonaa, waxay khatar ku yihiin amniga dalkeenna, jiritaanka dalkeenna, wadajirka dalkeenna, wax la aqbali karana ma aha gebi ahaanba ciidanka Tigray dhadhaaqyada militari ee ka wadaan, buu yidhi, gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa saacadaha soo socota la filayaa inay tallaabo culus ka qaado ciidanka Tigray, oo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaanba xisbiga talada haya golihiisa dhexe ay fariin wada jira u direen inay xogagaasi ay ka tanaasulaan dhadhaaqyada ay wadaan loona dulqaadan karin. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ku faanay inuu dagaalkii ugu dambeeyey ee Tigrayga dhex maray uu guulihii ugu waaweynaa ka gaadhay, jab culusna uu gaadhay, dembigana uu asagu iska leeya in wakhtigan laysla soo gaadho. Wuxuuna yidhi mar dambe ma dhici doonto inay Tigrayga fursad kale la siiyo. Xaalka waqooyiga ayaana aad u culus. Gabraziyon ayaana sheegay inay shacabku isdifaaci doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa labada madaxweyne oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ku amray inay ka laabtaan gebi ahaanba deegaamayntii ugu dambeeyey iyo khilaafka si xal looga gaadho. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wakhtigii isbeddelka ka hor, ani intaana xilka qabanin ka hor, xuduuduhu meeshay ahaayeen waa inay ahaadaan, deegaameyntuna waa inay halkii un ahaato. Deegaan cusubna dakhli iyo dhaqaalo uma hayno, wax qorsho ah oo deegaameyn lagu samaynayana xisbiga wakhtigan uma yaallo, intii hore ayaan u taaglaanahay ee Mustafa oo adna waa kuwa amar inaad ka laabato, madaxweynaha Shimelis Abdisana waa inaad deegaankiina ku ekaataan. Sidoo kale Abiy wuxuu ku amray madaxweynaha Oromiya inaan dhul Soomaaliyeed la qabsan karin. Wuxuu yidhi Oramadu dhulkeeda way taqaanaa, Mooyaale intii aad ka haysateen umaad ka joogaysaan, taaka kale gudaha uma geli kartaan, waa amar dowladeed, mana aqbali karno in shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba colaad la geliyo. Oramaduna waan ka war haynaa, buu yidhi, inay duulaan ku tahay dhulka Soomaalida. Abiy Axmed hadalkiisa ayay malaayiin Oromo aha ay ka falceliyeen, si weyn ayayna uga xanaaqeen. Sidoo kale Cabdiwaasic Bade ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida xisbiga dhexdiisa weerar mar kale ku qaaday, isagoo yidhi waa bilaa qorsho, waa hoggaan la'aan deegaanka Soomaalidu, waa hoggaan aan khibrad lahayn, deegaanka Soomaalida waa in la tixgeliyo, dowladduna waa inay il gaara ku fiiriso xabashada shacabka deegaanka Soomaalida. Xaalka deegaanka ayaana aada u culus. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa isbeddel weyn rajaynaya, maadaama oo dhaqankii siyaasiyiintii mucaaradka ay Addisaba ku sugayiin, Mustafana Addisaba joogo, shirkii xisbigana soo gabagaboobay. Waxaa la filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu hadda guda galo xaaladda deegaanka Soomaalida. Waa hadalhaynta ugu badan ee Addisababa taalla, qiimeyn gaara ayaana dhici doonta. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu la kulmi doonaa suldaamada iyo uwaasyada Addisababa ku sugan iyo qorshahooda isbeddel, nooca isbeddel ay rabaan haddii deegaanka Soomaalida isbeddelba uu ka dhici doono. Xaalka ayaana si weyn isha loogu haya. Sidoo kale ciidamada TPLF ee isla waqooyiga Itoobiya ayaa la sheegay in ay kor u qaadeen awooddooda military bilihii ugu dambeeyey, waana mid la sheegay in ay hadduu dagaal dhaco ay khatar gelin karaan gebi ahaanba jiritaanka ee dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea iyo Masar ayaana lagu eedeynayaa inay ka dambeysay hubkan aadka u culus ee qolyahan dagaalka kula jira dowladda gacantooda galay. Ee dhanka iyo waxaan aadaynaa Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka soconaya mooshin aad u xooggan oo ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gebi ahaanba mooshinkan waxaa laleeyahay wuxuu u badan yahay kii guulaysan lahaa, Xamsena karkaarka weydaarin lahaa, waxaana ku jira shakhsiyaad muhiim ah oo dowladda ama raggii difaaci jiray Xamse ah oo siyaasiyiinta ugu dhow aan dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaana leh Xamse iyo Xasan oo ugu yaraan soo qaatay 3 sano iyo 2 bilood soo cunay, 8 bilood oo keliyaana mudaxiloodkoodii ka hadhay, Xamse ayaa noqon doona baa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu ugu cimriga dheeraa Soomaaliya. Xooga ayaa is soo taraya marba marka ka dambaysa ee mooshinkana. Sidoo kale Somaliland ammaanka ayaa faraha kasii baxaya, shacabka ayaa dibadbaxyo waaweyn bilaabay. Shirkadda Somtel ayaa kordhinay qiimaheeda samaysay ayay dadku diideen. Sidoo kale guddoomiyaha ka xisbiga ka Ayaa asna wacad ku maray inuu dibadbaxyada ku biiri doono, dadkan horboodi doono, Cabdiraxmaan Cirana ay si weyn ay u saamayn doonto haddaan si deg dega arrintan ee looga laaban, mana aqbali doono ayuu yidhi. Isagoo Beled Xaawo ayaa xaaladeedu cakiran tahay. Dagaalkii gebi ahaanba saddexdii maalmood ayaa soo dhamaatay. Maanta waa maalinkii kala baxa. Ciidamada Jubbaland way istijaabinayaan kuwii Etoobiya. Waxaa laleeyahy waxaa suurtagal ah inay duqaymo aan kala joogsi lahayn ay geystaan, inkastoo lale ciidanka Etoobiya dagaal toosa ma soo geli doonaan, laakiin duqaymo ayay ku hanjabeen inay hadday xabadi xaggooda usoo dhacdo ay gebi ahaan magaalada dhulka la jareen, dadku way qaxayaan. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkii Gooni. Gooni uu soo dhawow, waan usoo laaban doonaa Beled Xaawo xaaladeeda qasan, mooshinka Xamse, Somaliland siyaasadda cakiran. Laakiin dhanka iyo Etoobiya, ra-isul wasaaruhu amar wuxuu ku bixiyey madaxweyneyaasha deegaanka Oromiya iyo Soomaalida inay ka laabtaan deegaamayntii, marnana aan la aqbali karin intuuna ra-isul wasaaraha noqon kana ka hor xuduud meesha ayaana dib loogu laabto. Arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsantahay. Horta arrintaasi waa arrin macquul ah hadday suuro gasho. Sidii hore iyo dhibaatadii iyo buuqii faraha badnaa in laga nasan doonay u badan tahay haddii ay suuro gasho waaye oo laga laabto gebi ahaanba ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii lagu soo daray in laga laabto. Xal badana ku jiro, sababta dadka kumay qanacsanayn. Dadka qaarna way qanacsanayn, qaarna way dhibanayn, waxay dhahayn suuragal ma ah. Marka haddii run noqoto oo Abiy Axmed uu ku amray Cagjar oo xilka laga laabto, arrintaasi waa arrin fiican. Wax walbana in siduu ahaadaan wax dhibaataa laguma qabo. Dowlad degaankana buuq kama taagnayn. Hadda ka horba Cabdile intuu ku daraa laga laabtay. Marka wax dhibaata oo weyn oo hadda halkaas ka imaan kara uma jeedo. Dadka qaar way jiraan oo ku faraxsanaa oo in magaalooyin ismaal magaalooyin la siiyey oo ayagoo aan waxba haysanin oo kor loo soo qaado way jiraan, laakiin dadka kale aan kor loo soo qaadin ee qaylinayo ayaa faraha ka badnaa. Taas marka intuu buuqu jiri lahaa, waxaa waye Soomaalida ay dhahdaaba waxaa dhaanto in intii lugta buk, waxaa la laabta bukleed lugta ha bugtee, in wixii lasoo gebagabeeyo oo sidii hore wax lagu celiyo, taasaa macquul ah. Abiy Axmedna kolba qorsho ka lahaa oo iskama dhihi iska dheh ma dhihin oo qorsho ka lahaa, qorshihii oo ka lahayna weli meesha inuu iska bixina umaleeyo aaminsan yahay. Hadday dhacdana in laga laabtana waan soo dhaweynanaa, Shidow.
Waa mahadsantaha, Gooniow. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi Oramadu waa inay dhulka Soomaaliya weerar ku tahay ay dib uga baxdo, lamana aqbali karabin inay dhul qabsato ay Soomaali leedahay. Wuxuuna yidhi magaalada Mooyaale tusaale ahaan soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi Mooyaale, wuxuu yidhi waxaan ognahay buu yidhi inuu jid cad dhex maro oo kala xariiqaya labada qowmiyadood. Qowmiyadda Soomaalida dhulkeeda xor bay u tahay buu yidhi, Oromaduna xor bay u tahay, lakiin xadgudub ma aqbali karra buu yidhi inay dad dhulkooda lagu xadgudbo. Oromaduna aad bay arrintaa uga xanaaqday oo waxay dhaheen jawaab baan ka bixin doonaa. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi Oromadina dulmi wado waa loo jeedaa. Gudoomiyaha gobolka Oromiya ayaa hore, gudoomiyaha hore gobolka Oromiya ayaa wuxuu yidhahday dhibaato ayay Oromadu geysanaysaa, ayadaa wax weerarayso, ayadaa dhibaato wado. Muddo hadda bil laga joogo arrintaas ka dhawaajiyey. Oromadu way dhibsanaysa, waa run. Wax wax weerarayo, wax dulmiga wada, wax wax boobayo waa ayagoo yidhi. Haddana hadhow soo Oromadu waana lasoo weeraray leedahay. Marka taas qiil ma noqonayso. Hadda Abiy Axmed hadduu runta u sheego, yidhahdo war dadka dhulkooda u nabadgeliye, dhulkiina ku ekaado, waa arrin wanaagsan. Oromadu waxay rabtay in xaqdarro loogu hiiliyo oo mar walba maxaa la yidhahdaa sida ayaga rabaan loo yeelo, saanadii military la siiyo, Soomaalida la gumaado, 16-ka degma sheegayan qaataan, waxaasay niyadda ku hayeen. Laakiin hadda dee runta loo sheegay waa arrin wanaagsan, inkastoo hoos kasii ay dhici karto oo hadda waxaan idinka dadkan maqashiinaya moogiye howshiina wata xataa way dhici kartaa oo Soomaalida dhulkooda waa loo socdaa. Laakiin Soomaalida waa ogaa dad adag waaye, waa isdifaaci doonaan, mana ogolaan doonaan Oromo inay gumaysato dhulkooda in lagu soo xadgudbo. Waxa waaye macquul maaha, waa arrin laga soo horjeedo, cid walbana ma ogola in qof dhulkiisa laga qaatay uu ka guuro rabtana oo ka guur la dhahayana suuragal maahan saan isleeshido.
Waa mahadsantahay.